إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa dersigeennii 277 oo nooga bilaabanaya aayadda 55aad ee min suurati Alacraaf. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: udcuu barya rabbakum Rabbigiin barya, tadarucan mutadarriciina xaalo aad isku dullaynaydaan, wa khufyatan musiriina xaalaad qarsanaydaan. Innahu Rabbigiin laa yuxibbu ma jecla almuctadiina dadka xadgudba. Walaa tufsiduu ha fasahaadinnina fil ardi dhulka korkiisa bacda islaaxihaa arlada hagaajinteedii ka gadaal. Wadcuuhu Allaah barya khawfan khaa'ifiina xaalaad ka baqaydaan, wa damacan daamiciina xaalaad rajaynaydaan. Inna raxmatallaah Ilaahay naxariistiisu qariibun waa mid u dhow min almuxsiniina dadka camalkooda wanaajiya. Allah subxaana wa tacaala aayaadkan wuxuu ku hanuuninaa addoommadiisa inay baryaan. Baryada waa salaaxa qofka adduun iyo aakhiro. Adduun iyo aakhiro wanaagga qofka waxa weeyaan waa inuu Ilaahay baryo, u tadarruco, isku dulleeyo weeyaan. Ilaah wuxuu idhi subxaana: udcuu barya rabbakum Rabbigiin barya, tadarucan mutadarriciina xaalaad isku dullaynaydaan. Markaad Rabbi baryaydaan waa inaad isdullaydaan ood iska dhigtaan kuwa baahan oo daciif ah oo Ilaahay u baahan. Waa inaad dareentaan dacfi inaad idinku leedihiin, Allahna uu qani yahay. Saas idinkoo isdareensiinayo, qalbiga iska dareensiinaya Allah barya. Taasna waxay tusaydaa qofku markuu Allah barya in loo baahan yahay qalbi xaadira inuu Allah ku baryo. Qalbi xaadira ee alfaad carabka ka soo baxaydoon qalbi jirin qiimo ma laha. Qalbi xaadir ah ee dareemaya dulli iyo baahi inuu asagu qabo, Ilaahayna qawi uu yahay, qawi oo qani ahoo wax walba u awooda, qalbigaas inuu ku baryo alla doonaya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: tadarucan mutadarriciina xaalaad tihiin kuwa Ilaahay isku dullaynaa, wa khufyatan ay musiriina xaalaad tihiin kuwa qarsana baryada. Oo markaad Ilaahay baryaydaan baryadiinna ha la qayliyinnina ee hoos u qarsada fii maa baynakum wa bayna Allah, idinka iyo Allah dhexdiinna waxa weeyaan baryadu ha ahaato. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir: wa qaala Ibnu Jariir, Maxamed Ibnu Jariir Addabari wuxuu yidhi: tadarucan waxaa loola jeedaa tadallulan wastikaanatan lidaacatihi, waa isdullayn iyo ismiskiinin Ilaahay daacadiisa laysku dulleeyo laysku miskiiniyo. Wa khufyatanna waxaa loola jeedaa wuu yidhi, yaquulu wuxuu leeyahay bikhushuuci qalbikum, qalbigiinnoo khushuucsan, wa sixati alyaqiini iyo idinka oo yaqiintiinnu saxiix tahay, biwaxdaaniyatihi Ilaahay waaxidnimadiisa aad yaqiinsantihiin, inuu keligiis cibaadada leeyahay idinkoo yaqiinsan, wa rubuubiyatihi rabbinimadiisa idinkoo yaqiinsan, inuu keligiis koonkan rabbi ka yahay ee asagu wax maamulo, asagu wax dilo, wax nooleeyo, isagu nacfiga keeno, dhibka difaaco. Fii maa baynakum wa baynahum, waxaad baryadiinna ka dhigtaan idinka iyo Rabbigiin mid iniin dhaxayda, laa jihaaran walaa miraa'an, mid kor loo qaada ha ka dhiginnina, midaad dadka maqashidaanna ha ka dhiginnina. Waxaa la rabaa qofku markuu Allah baryayo intuu awoodo inuu ku dadaalo inay baryadiisu noqoto sirri, mid u qarsoon oo asaga iyo rabbigiis ka dhaxayda. Saas ka dhigu leey. Waana haddee sidii Nabi Maxamed amray sala allahu calayh wasalam. Xadiiska saxiixaynka min xadiidi Abi Muusa Alashcari, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu maqlay dadkoo codka kor u qaaday baryada oo Ilaahay baryayo codka kor u qaaday.
Markaasaa nabigu yidhi ayuhannaas irbacuu calaa anfusikum, wardadow naftiinna u tura, war naftiinna u tura. Fa innakum laa tadcuuna asama walaa qaa'iban, war idinka baryi maydaan axad dhagaala ama idinka maqan ma baryaydaan. Ina aladii tadcuunahu samiicun qariib, war axadka aad baryaydaan waa mid maqal badanoo inin dhow. Ee dad dhegala mid wax weyn axad dhagala baryi maydaane, markaad baryaydaan naftiinna u tura, naftiinna u tura. Sidaasaa nabigu amray sala allahu calayh wasalam. Cabdullaahi ibnu Mubaarak wuxuu ka wariyey Almubaarak ibnu Fadaala can Alxasan Albasriy qaal, Xasan Albasriya wuxuu yidhi in kaana rajulu laqad jamaca alqur'aana wamaa yashcuru bihi innaas. Wuxuu ka sheekaynayaa dadkii uu soo gaaray. Xasanulbasri waa taabici, waxa uu soo gaaray waa saxaabadii Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam iyo taabiciyaalkii oo asagu ka mid yahay. Wuxuu yidhi waxay ahaa jireen dadkaas qofka qur-aanka dhan ayuu jamcinaa, macnaha waa xifdinaa ayadoon dadku ogeyn inuu qur-aanka xataa bartay, inuu qur-aanka bartay iyagu isagu dadku ogeyn wuu qarsanaa. Wa in kaana arajulu laqad faquha alfiqa alkaiir, qofku wuxuu bara jiray fiqi badan iyo cilmi badan, wamaa yashcuru bihi innaas, ayagoon dadku ogeyn oo uu qarsanayo. Wa in kaana arajulu la yusalli salaata tawiila fii beytihi wa cindahu zuwar wamaa yashcuruuna bih. Qofku caawa wuxuu tukanaa salaad dheer, salaad dheer ayuu tukanaa, gurigiisuu ku tukanaa, waxaa la jooga dad soo booqdayoo marti u ah, ma dareemayaan caawa inuu tukaday, waa ka qarsana, waa ka qarsana. Walaqad adragnaa aqwaaman maa kaana cala alardi min camalin yaqdiruuna an yacmaluuhu fi siri fayakuuna calaaniyatan abadaa. Annagu waxaan soo gaarnay dad camal ay awoodaan inay sameeyaan si qarsoodi ah aan dadka ku ag samayn, dadkaas way kuwaan soo gaarnay annagu. Camal kastoy awood, acmaal aadan awoodina jirta inaad qarido, oo maxaa ka mid ah? Waxa weyn salaadaha shanta, salaadaha shanta ma qarin kartidoo de masaajidka ku soo tukaa la yiri wixii raga waa waajib. Soonkii waa rukni min arkaan alislaam, lama qarin karo. Marka acmaashaas waa in si muuqataa loo samaynaa, laakiin acmaasha faraha badan ee sunanka ah, ee salaadaha sunnadaa ah, ee soonka sunnadaa ah, ee sadaqada sunnadaa ah, ee adkaaraha aad akhrisaydo, qur'aanka aad akhrisaydo, waxa weeyaan istikfaarta, khayraadkaas faraha badan, ayu camal ay awoodaan inay sameeyaan ayadoon dadku ogayn, camalkay awoodaan ma samay jirin dadku arkaya, saasay ahaayeen. Rabbi ayuu wax uga doonayaan subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi walaqad kaana almuslimuuna yajtahiduuna fi dducaa wamaa yasmacu lahum sawtun. Muslimiintu waxay ahaa jireen kuwo ku dadaala baryada, aad ilaahay ugu tadaruca, ilaahay barya ayadoon wax dhawaaqa laga maqlaynin, wax dhawaaqa iyadoon laga maqlaynin. In kaana ilaa hamsa baynahum wa bayna rabbihim. Wuxuu ahaa baryadoodu cod qarsoon oo hoose oo ayaga iyo rabbigood ka dhaxeeya, bis ayaga iyo rabbigood keliya ka dhaxeeya. Markaasuu yidhi maxaa yeelay wadaalika ana allaha tacaala yaquul udcuu rabbakum tadarucan wa khufya innahu laa yuxibu almuctadiin. Waxay saas u yeelayaan oo baryadooda u qarsanayaan, rabbiyaa yidhi rabbigiin tuuga idinkoo isku dullaynaya oo qarsanaya, innahu laa yuxibu almuctadiin. Rabbi ma jecla dadka xadgudba oo markay rabbi baryayaan xuduudda ka gudba, ma jecla. Markaasuu yidhi wadaalika ana allaha dakara cabdan saalixan radiya ficlahu. Ilaahay wuxuu sheegay addoon saalix ah oo uu raalli ka noqday ficilkiisa. Waa nabi ilaahay, nabi ilaahay wey, ilaahay baa raalli ka noqday. Markaasuu dadka u sheegay si loogu daydo. Wuxuu yidhi id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Waa nabiyullaahi Zakariya. Rabbigiis markuu u dhawaaqay dhawaaq qarsoon oon cidna maqlayn, rabbigiis maaha. Markaa nabiyaalka sidaasay dariiqoodu ahaayeen, sidaasaa nabigeennu amray sala allahu calayh wasalam. Qur-aanka kariimka sidaasuu amraa. Qofku markuu cibaadada samaynaa, cibaadadii uu qarsan karo waxa ah inuu qarsado, inuu qarsado weeye. Baryada uu baryayo Intuu qarsan karo waa inuu qarsado, ayadoon rabbi maahan wax aadmiyu arkayninoo maqlayn uu ilaahay iska baryo. Cabdullaahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi innahu laa yuxibu almuctadiin fi dducaa walaa fii hayri. Ilaahi weynaa ma jecla kuwa xadgudba oo ku xadgudba baryada, wax kale wax kuwa ku xadgudbana ma jeclo. Marka ilaahay aad baryaydo ha xadgudbinoo ha qayli dhaamin. Maxaa dhagaheenna maqlan habeen kasta makaroofanu qabsana, yaa tawaab tub calayna wasaamixnaa fiimaa janaynaa yaa tawaab uley. Walaal yaad maqashiinayda, Rabbigaa waa ku maqla hoostaad u tiraahdo. Qofka kula jiifa asagoon ku maqlay inuu Rabbigaa ku maqla. Yaa walaal, haddaad rabbigtaan ka leedahay dadka miyaad ismaqashiinayda? Sow camalku kaa buri ma muwadan ogeyn? Mase waxaad ula jeeddaa addin oo dadkeed u addimayda, waxaa leedaha war ka kaca, waa anigaas alla baryaye. Haddaad addin ula jeeddo waa bidc, oo addinku wuxuu ka bilowdaa allahu akbar allahu akbar, wuxuuna ku dhammaadaa laa ilaaha ila allah. Waa alfaa tirsan oo xaraf xaraf u tirsan. Haddaad sidaas ula jeeddo marka waa bidco, waa dalaal. Bidcaduna waa dariiqa albaabka naarta laga galo, waa asbaabta naarta dadka geyda. Haddaad baryo ilaahay aad iska baryada ula jeeddana waa xadgudub. Maxaa kaa qaylinsiinaya? Sidii dariiqii saxaabada yeel, dariiqa ilaahay amrayo qaab, dariiqii Nebi Maxamed amray qaab sala allahu calay wasalam. Saas weeyaan wanaagu, sidaas weeyaan. Xadgudubka waxaa ka mid ah qofku markuu rabbi baryayo inuu waxa weeye iskaga xeel dheeraado qaaba maaragtay aan markaas loo baahnay iskaga dardarsado. Sida miihaal, Cabdullahi ibnu Muqafal waa saxaabi, wuxuu maqlay wiilkiisoo ilaahay baryaya oo le ilaahayo waxaan ku weydiisanaa jannada guriga weyne qasriga ah ee cad ee ku yaalla marka la galo dhanka midigta ku yaalla, ilaahu gurigaasi sii. Taas iska macnaa wax macnaa male moogta. Markaasuu wuxuu ku yidhi wiilkaygiiyo salillaaha aljanna wacud bihi min annaar. War wiilkaygiiyow janno ilaahay weydiiso, naarna ilaahay ka magan gal. Rasuulkaan maqlay uu yidhi sala allahu calay wasalam isagoo leh yakuunu qowmun yactaduuna fi dducaa waadahuur, dad ayaa ku xadgudbi doona oo waxaa imaan doonoo dhici doona dad ku xadgudbaya baryada. Tanu inay ka mid tuuna dareensiina nuucaan inuu ka mid yahay guriga saasee saasee jannada dhankaas kaga yaalla ilaah usiiba wax meesha ku jira maaha. Soo ma jeedin? Janna haddaad degto qol yar haddii lagaa dejiyo raaxa asagaa kuugu filan, meeshaas ciriiri ma yaalo, nimcaa taal, ma garato. Wa kadaalika nabigu wuxuu uhi waxaa imaan doona dad ku xadgudba biyaha lagu dahaaro qaadana. Xadiiska saasaa ku jirta. Labadaas dad ku xadgudba maanta labadiiba way taagan yihin. Baryadii waa kuwaas qayla dhaaminaya oo laga hurdila'aya, soo ma jeedin? Oo ilaahay dadkii ku dhowa ay ka caabudi lahayn. Qofka agtiisa ku cibaadaysaa salaatuleyl ku tukana waa qayla dhaamina, mikrofon la qayla dhaamina, xataa qofkii ma maqli karo wuxuu akrinaya. Guriga ku dhowaa kii ku tukanaya dhibaatada uu ku hayo xadgudub. Weyse qaadkiina waa u jeeda. Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam madaalkaas aad aragteen suuska mudkiisu madaalkaan aan wax ku beeganno ayuu la egyahay ama wax yaruuba ka yari. Soo ma jeedin? Ka yaruu ku weysaysan jiray Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam marar badan. Mudkaas yarkaa ka yaruu ku weysaysan jiray Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Maantana 3 liitara dadka gobol ku weysaysta ama ka badan, 3 liitar iyo ka badan. Waana midaas Nabi Maxamed sheegay. Qof kasta waxaa la rabaa markaad masalada diinigaa ogaato naftaadaa lagu dabaqaa, dadkaad mas-uulka ka tahay iyo gurigana waa la geeya, waa lagu dabaqaa. Diinkana sidaas aa loo qaata. Waa xadgudub guryaha inta lagu laabto oo carruurta weysada la baro, waa in qof walba laydhaha Nebi Maxamed miyahu ku weysaysan jiray intaan waa ka yarayeene, wuxuuna sheegay xadgudub inay tahay in lagu xadgudbaa ee iska daayi oo aad gurigaaga ku nooleed ku tadbiiqi. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi walaa tufsiduuha fasahaadinina fil ardi dhulka korkiisa bacda islaaxihaa hagaajinteedii ka gadaal. Dhulka ilaahay markuu islaaxiyey kadib idinku ha fasahaadinina. Maxaa loola jeedaa? Qaala albaqawiyu Xusayn ibnu Mascuud wuxuu yidhi laa tufsiduu fiihaa bilmacaasi, waana sida Ibnu Jariir Dabarina uu yidhi.
Macaasiha ku fasahaadinina, macaasiha ku fasahaadinina. Waducaa'i ilaa kayri daacati illaah, Ilaahay qayrkiis dadku inay addeecaan in dadka loogu yeedhana ha ku fasahaadinina. Laba shay dhulka ha ku fasahaadinina: macaasi, shirkiga, dhiigga muslimka, tuugada, zinada, qamrada, heesta, qawnaanta gabdhaha qaawan. Macaasidu waa fasaad, abaaraa ka dhalana, colaadaa ka dhalane, cuduraa ka dhalana, halaagaa ka dhalana, fitan ayaa ka dhalane, dadka iyo dadkaa ku fasahaada, aakhirana cadaabaa ka dhalana. Waa fasaad adduun iyo fasaad aakhira macaasidu. Ee dhulka macaasida ka daayo. Markii Ilaahay hagaajiyey ka gadaal maxaa loola jeedaa? Wuxuu yidhi markii Alla hagaajiyey waxaa loola jeedaa Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala markuu ku hagaajiyey bibacthi rusul wa bayaani shariica wa ducaa ilaa daacati illaah. Markii Ilaahay dhulka ku hagaajiyey inuu rusul soo diray, sharcigii caddeeyey, dadkana loogu yeeray inay Ilaahay addeecaan. Marka islaaxu waa dadka in Ilaahay lagu xidho. Islaax Ilaahay keligiis la caabudo, sharcigiisa keliya la raaco, dadkana Ilaahay lagu xidho. Fasaadkuna waa macaasida iyo dadka oo lagu xidho sharciga Ilaahay meelaan ahayn. Walaa tufsiduuha fasahaadinina fil ardi dhulka korkiisa bacda islaaxihaa, hagaajintii Ilaahay hagaajiyey ka gadaal. Wadcuuhu Allaah barya khawfan khaa'ifiina xaalaad ka baqaydaan, wa damacan daamiciina xaalaad damcaydaan. Qofku markuu Ilaahay baryayo sidaasaa laga rabaa. Waa inuu u dhaxeeyo bayna alkhawf waarajaa. Waa inaad markaad baryaydo rajaynaydo inuu kaa aqbalayo. Haddaad baquusato isleeda adiga wax laga aqbali ma eber ah, ha dhihi, rajee damaca ku galo, haddana cabso, aamin ha noqon, haysdhina adiga warkaagaba lama soo celiyo, waa iskugu kaa dhanta. Waa inaad cabsiino kugu jirto aad Ilaahay ka cabsanaydo, damac iyo rajo aad Ilaahay rajaynaydana kugu jirto. Idinkoo nuucaas alla caabuda, idinkoo nuucaas alla barya. Ilaah wuxuu uhi subxaana inna raxmatallah, Ilaahay naxariistiisa qariibun waa mid u dhow min almuxsiniina, dadka camalkooda wanaajiya. Dadka camalkooda wanaajiya maxaa loola jeedaa? Waa dadka awaamirta Ilaahay raaca, waxa Ilaahay ka reebayna ka fogaada. Dadkaasaa Ilaahay weynaa naxariistiisu u dhowda. Haddaad rabto Ilaah naxariistiisa inaad hesho, dariiqa loo maro lagu raadiyaa waxay tahay amar kastoo Ilaahay waa la fuliya intaad awooddo, wax kastoo Alla kaa reebayna waa laga fogaada. Dadkaasaa naxariista Ilaahay u dhow. Mar kasta wixii Ilaahay amray waxaa la isku dayaa lama yaraysto, waxaan waa yaryihiin lama yiraa. Ayu shay Ilaahay ku amray inaad fulido, ayu shay Ilaahay kaa reeban aad ka fogaato. Dadka noocaasaa naxariista Ilaahay u dhow. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi wa huwa Allah alladii waa midka yursilu diraa alriyaaxa dabaylaha bushran mubashiraatin, xaale ay yihiin kuwii bishaaraynaa, bayna yaday raxmatihi, Allah naxariistiisa horteeda. Xataa idaa aqallad dabayshu markay qaaddo saxaaban daruur, daruurtaasoo hiqaalan culus, suqnaahu saxaabkii waa soo kaxaynaa, libaladin ilaa baladin magaalaan u soo kaxaynaa, baladkaasoo mayitin dhintay. Fa anzalnaa waxaan ku dejinnaa bihi bidaalika albalad magaaladaas almaa'a biyo. Fa akhrajnaa waa soo bixinnaa bihi bisababilmaa biyaha aan soo dejinnay sababtood, min kulli thamaraati midhayaal dhammaantood wax ka mid ah. Kadaalika soo bixintaas aan midhaha soo bixinay iyo geedaha oo kale aan nukhriju soo bixinaynaa almowtaa kuwa dhintay, lacallakum tadakkaruuna, likay tadakkaruu inaad waansantaan daraaddeed. Waalbaladu magaalada baladka addayibu wanaagsan ee carrasanka ah yakhruju waa soo baxaa nabaatu geedihiisa biidni rabbihi, rabbigiis idankiisuu ku soo baxaa. Waladii baladka khabufa uu xumaaday ey turaabu carradiisa ee carraxunka ah laa yakhruju kama soo baxo nabaadku ilaa nakidan xaala uu yahay wax matare maahane. Kadaalika gedgedintaas oo kale aan nusarrifu gedgedinaynaa al aayaati aayadaha liqowmin qowm ayaan u gedgedinaynaa, qoomkoo yashkuruuna Ilaahay ka shukriya nicamtiisa.
Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala markuu noo sheegay toddobada sama inuu abuuray, toddobada dhul inuu abuuray, asagu keligiis maamulo. Alaa lahu alkhalqu waalamru nala soo yidhi. Keligiisa abuurista leh, maamulkana keligiisaa leh, keligiisaa maamula. Ilaah haddana wuxuu nagu hanuuninaa Allahaas inaan keligiis caabudno, u tadarrucno. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala ilaahaas wuxuu noo sheegayaa inuu yahay midka awoodo wax walba, oo midka dadka risaaqa uu yahay, midka roobka keena, midka addoommada markay dhintaan soo celina inuu yahay. Ilaaha barya nala leeyahay ee keligiis koonka maamula, ilaahaas baa naloo tilmaamaya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa huwa Allah alladii waa midka yursilu soo dira arriyaaxa dabaylaha. Ilaaha laydin leeyahay barya oo tuuga waa midka dabaylaha soo dira. Bushran mubashiraatin calayhim kuwii bishaaraynaa bayna yaday raxmatihi, ilaahay naxariistiisa horteeda. Raxmadda waxaa loola jeedaa roobka, maxaa yeelay aslu risqiba waa roobka. Risqigaas banu aadamku cunayaan asal roobka u ah. Roobkaa imaanaa, wax alla waxa banu aadamku cunayaanee dhulka ka soo baxa soo baxaya. Roobkaa imaanaa, xoolihiiya cayilayaan hilibkaa la cunaa. Roobkaa imaanaa, xoolihiiya cayilayaan caanaa imaanaa. Risqiga asalkiisu waa roobkaas. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala waa midka dabaylaha soo dira roobka ka soo horreeya. Roobka laba gooru dabayl soo daaya. Hadduu roobku meel ku da'aye baaba'o, dabaylu daaya. Haddii roobku uu suu meel ugu da'aya dhaqaaqoo meel u soo socdana, dabaylu soo daaya ka soo horreeya. Roobku marka markuu soo socdo way yaqaanin dadka roobka yaqaan, layr hadday arkaan waxay leeyiin roobku waa soo rogmaday, waa soo socdaa. Marka waaba diyaargaroobayna isagoo imaanay ka okoranayaan oo ka diyaargaroobay. Neecawuu soo dayna qabow, markaas waa soo socda, waa soo dhaqaaqay roobka. Ilaa roobku marna meel iskaga da'a, marna waa socona. Ilahay maamulkiisa. Ilaah marka wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala waxa weyn layrtaas iyo dabaysha waxa soo daynayaa roobka marka uu imaanayo waa Allah. Kaasaa mudan marka in la caabudo astaahil. Wa huwa Allah xaqa alladii waa midka yursilu dira alriyaaxa dabaylaha bushran mubashiraatin calayhim kuwii bishaaraynaa bayna yaday raxmatihi naxariistiisa oo roobkaa horteeda. Xataa idaa aqallad markay qaaddo oo ay xambaarto dabayshu saxaaban daruur, daruur markay xambaarto, daruurtaasoo hiqaalan culus, suqnaahu saxaabkii waa kaxaynaynaa. Waxa weeyaan daruurta waxaa wada oo sida dabaysha. Welidaa saas daraaddeeda mar kasta dhinaca dabayshu u socotaa daruurtuna u socotaa, isma daba mareeyaan. Maxaa yeele waxaa side oo ilaahay ugu talagalay waxa weyan daruurta waa dabayshaas, dabayshaasaa side. Xataa idaa aqallad markay qaaddo dabayshii oy xambaarto saxaaban daruur, daruurtaasoo hiqaalan culculus, suqnaahu damiirka saxaabkeedu celina. Maxaa yeele saxaabku waa ismu jinsi jamci ah, tasixu muraacaatu lafdihi wa muraacaatu macnaahu. Damiir jamcana waa u celi kartaa, damiir mufradana waa u celi kartaa. Tasixu muraacaatu lafdihi, lafdiga la ilaalina, markaasaa damiir mufrada loo celina. Suqnaahu aad leedahay saxaabka waxa weeyaan haddaa rabtana macnaha ayaad muraacay kartaa oo damiir jamca waa loo celi karaa. Marka waa noocaas waa loo celi oo damiir mu'anafa hadda loo celi fiina, xataa damiir mu'anafa xataa waa loo celi karaa, ilaa mufradkiisa wuxuu yahay saxaabatun waayo, saxaabatun. Xataa idaa aqallad markay dabayshii qaaddo saxaaban daruur, daruurtaasoo hiqaalan culculus, suqnaahu waa kaxaynaynaa daruurtii libeladin ilaa beledin magaalaan u kaxaynaynaa, beledkaasoo mayitin dhintay, macnaha laa nabaata fiiha. Magaalo dhimatay waxaa loola jeedaa magaalo oo aan waxa weeyaan doog lahayn oo dhirteedii qallashay aan u soo kaxaynaynaa oo aad ugu baahan. Fa anzalnaa waan soo dejaynaa ilaa yidhi bihi bidaalika albalad, magaaladaasaan ku dejinaynaa almaa'a biyo. Fa akhrajnaa waa soo bixinaynaa bihi bisababi ilmaa, biyahaas aan ku dejinnay sababteed, min kulli hamaraati midhayaal dhammaantood wax ka mid ah, nooc kastoo midha ka mid ah markaa soo saarayna. Qur'aanka in badan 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 wuxuu daliil uga dhigaa bacfiga, dadkana ku baraa shay xisiyay arki karaan oo ah dhulka oo dhammaaday, oo macnaha dhulka oo qallalay oo abaar ah, dhulkiyo abaar ah.
Haddaad hadda qodo ciiddana wax abuur ah iyo wax midhaahoo ku jira aadan arki karin, aa Rabbi roob keena. Markaasaa dhirtu ka soo baxdaa, dhalatada iyo cawska iyo wax tiro badana soo baxa. Sidaasoo kale Ilaahay wuxuu leeyahay war nuucaasoo kale wey soo bixinta. Aad la yaabantihiin dad dhintay oo baaba'ay oo dhacaankoodii dhulka galay oo lafahoodii aboor cunay, saa loo soo bixina markaad leedahay, lafihii iyo burburkoodii halkay aadeen soo ciidda kuma jiraan. Marka roobaa lagu di'ina, Ilaahaa roob ku di'ina, 40 maalmoodoo roob ku socona markaad rabaa in la soo bixiyo. Sida cawskaas iyo dhalatadaas haddee dad ka qodo kama dhex keeni karti ciidda. Dhulku markuu abaarta inta qodi, bal mirihii cawska ka raadi, geedahan soo dhala doona abuurkoodii ka raadi, ma soo saari karti, waana ku dhex jiraan, Ilaahay baa ku dhex jira. Marka roobku ku da'a midhahaas geeduhu ka soo baxaan. Kadaalika dadkii dhintay ee lafahoodii baaba'ay, lafihii ciidday ku jiraan, ayagoo abuuray ku jiraan. Weliba laftaas dabaqibintaahe xiriirka lafta dhabarku markay dhammaato, laftay ku dhammaato, laftaas oo cajbu danabka la yidhaahdo maba dhammaato, ayadu meeshay ku jirtaa. 40 maalmoodoo roob ku du'a, si ugu da'ayo ugu da'ayo roobkaasu ayaa waxa weyn soo dhalana. Qofkii caadi jirkii markuu dhammaystirmo buunkaa laga dhawaajina, qofkiiyo nooloo meesha ku jira, qofkiiyo jirle, qofkii jirkiisii baaqiya oo uu soo dhashay kaamil yahay, buunkaa laga dhawaajina, naftiyaa dhaqaaqee dalaqay jirka leeda, qofkii noola soo baxa fak. Si walba Ilahay noogu caddayna, soo ma jeedo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, kadaalika sidaas Ilaahay u soo bixiyo midhaha, kadaalika soo bixintaasoo kale oo midhaha Ilaahay u soo bixiyo aan nukhriju u soo bixinaynaa, Ilaahay yidhi almowta kuwa dhintay noocaas wey. Lacallakum tadakaruun, likay tadakaruun, inaad waansantaan saas laydinkugu sheega ood wax fahamtaan. Walbaladu beledka addayibu wanaagsan, addayibu turaab waa leedu, beledka dhulka carradiisu isku mid maaha, Ilaahay weynaayaan isku mid ka dhigay. Dhul carradiisu waa dhul carrasanoo carradiisu aad u qiimo badanta, wax yar haddii rooba ku doo bug waxaa ka soo baxaana waxaana dooga, haddii raashin lagu beero waa ka soo dhalana. Dhulna waxa weeye waa dhul carraseelaa cusbooley ah, geedgeed xuma magaciisa xataan laqoon bisa ka soo dhalana, wax kaloo ka soo dhalana male, wax kaloo ka soo dhalana male haddii uu roobka 24 sac ku socdo. Marka Ilaah wuxuu idhi subxaana, walbaladu beledka addayibu wanaagsane carradiisu wanaagsan tahay, yakhruju waxaa soo baxa nabaatu nabaadkiisa biidni rabbihi, rabbigiis idankiisu ku soo baxa, idanka rabbihi ku soo baxa. Waladii beledka khabuha ey khabuha turaabu carradiisu xumaatay ee carra xunka ah, laa yakhruju sooma baxo nabaadkiisu ilaa nakidan wax matare xaalu yahay maahan. Kaliya waxaa ka soo baxa xabad xabad aan nacfi lahayn, magaciisa xataa badana aysan xataa reermiigu oqon, qaaf qof dhifaa yaqaan, wax nacfiya male. Meelaha cusbooleyda maantao dhan waa habeenkii waa dhididee, maalinkiina kulaylay keeni, roob kastoo ku daa waxba kama baxaan, geedgeed aan nacfi lahaynaa ku yaalla. Noocaas weeye. Maxaana la kugu matalaya? Quluubta addoommada, qalbiga muuminka waa dhulkaas carrasankaa, aayad xadiid marka uu maqlo waanada waa soo dhalana, waa ku camal fala, camalfalkiyaa ka soo baxa. Ta qalbiga galo iimaankii uu xibnihii uga camal fala, dhowr aayad dhowr xadiidu maqla anfic. Qalbiga gaalka ama munaafaqa waxa weeye waa dhulkaas carraxunka, 24 saac haddii aayaad iyo xadiis lagu shubayo wax ka soo baxaya hadhow sharca ka soo bixi, waxba nacfiyo ka soo bixi maayo, ku intifaaci ma. Quluubtuna saasay kala yihiin. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, kadaalika gedgedintaasoo kale oo aayaadka hadba idiin gedgedinayno, gedgedintaasoo kale aan nusarifu gedgedinaynaa al aayaati aayadaha liqowmin dadaan u gedgedinaynaa yashkuruuna shukrinaya. Waxaan aayaadka hadba tusaale hadba miihaal idinkugu keenaynaa dadka Ilaahay ku shukrinaya inay wax fahmaan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi laqad arsalnaa, wallaahi qad xaqiiqee arsalnaa waan soo dirnay Nuuxa nabiyullaahi Nuux ilaa qowmihi qoomkiisiyaan u soo dirnay. Fa qaala nabi Nuux wuxuu yidhi yaa qowmi tolkaygiiyow ucbudullaaha allaah caabuda, maa lakum inima sugnaanin min ilaahin ilaah xaq lagu caabudo, ilaahaasoo kayruhu allah qayrkiis ah. Innii aniga akhaafu calaykum waxaan korkiinna uga baqaa in cabadtum hayrah, haddaad alle qayrkiis caabudaan waxaan idinkaga baqaa cadaaba yowmin maalin cadaabkiis, maalinkaasoo cadiimin weyn.
Qaala almala'u, odayaashii waxay yidhaahdeen, min qowmihi, nabi Nuux tolkiisa xaalo ay ka mid yihiin, innaa annaga lanaraaka, Nuuxow, waxaan kuu aragnaa fii dalaalin, baadi mid ku sugan, dalaalkaasoo mubiinin bayinin cad. Qaala nabi Nuux wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkaygiyo, laysa bii dalaalatun, baadiyu iguma sugna, walaakinii aniga rasuulun, rasuul ayaan ahay, rasuulkaasoo min rabbi alcaalamiin, caalamyaalkoo dhan Allah milkiye xaggiisa ka ahaaday. Uballiqukum, xaalo aan idin soo gaarsiinayo, risaalaati rabbii, rabbigay risaalooyinkiisa, wa ansaxu lakum, xaalaan idiin nasteexaynayo, oo wa aclamu, aan ogahay, min allaahi, allah xaggiisa, maa shay laa taclamuuna aadnan ka ogeyn. Allah subxaana wa tacaala suuradda bilowgeeda wuxuu noogu soo sheegay qisadii nebiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo axkaamtii ku tacalluqday iyo waxa weyn qisaskaas ilaa Ibliis iyo wixii dhex maray nebi Aadam calayhi salaam. Kadib ilaa wuxuu bilaabay subxaana wa tacaala nabiyaalkii kale inuu nooga warramo, nabiyaalkii kale inuu nooga warramo ayuu bilaabay. Wuxuu ka bilaabay nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, maxaa yeelay fa innahu awalu rasuulin ilaa ahli alardi, waa rasuulkii ugu horreeyey ee loo soo diro dadka dhulka jooga. Qoom Ilaahay ku kufriyey ee Ilaahay u shariig yeelay, rasuul loo soo dira la yidhaahdo Ilaahay ku xir oo dadkan ugu yar inay Ilaahay caabudaan, isagaa ugu horreeyey, isagaa ugu horreeyey. Asagaa marka laga bilaabay alawal falawal, siday u kala horreeyeena loo soo kala hormariyey. Aadamaa ugu horreeyey xagga nabiyaalka, rasuulna nabiyullaahi Nuuxa ugu horreeyey. Sidaas ay u kala horreeyaana Ilahay noogu sheegaya, sidaasuu Ilahay noogu sheegaya. Wuxuu idhi Xaafid Ibnu Kasiir, nabiyullaahi Aadam iyo waqtigii nabi Nuux waxaa u dhaxeeyey 10 qarni. 10kaas qarni, sida uu Cabdullaahi ibnu Cabbaas yidhi, dhammaan waxay ku sugnaayeen cala alislaam, muslimiinay ahaayeen. Ilaa nabiyullaahi Aadam waa nabi Ilaahay, Xawaana waa mu'minaad feertiisa laga abuuray, mu'miniin ayay ahaayeen, carruurtoodu mu'miniinay ahaayeen. Ilaa 10 qarni ama 1000 sano ay tawxiidkaas ku baaqi ahaayeen. Halkee shirkigu ka galay? Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, waa sida Saxiix Bukhaariga ku taalle oo Ibnu Jariir Dabarin tafsiirkiisa ku sugan. Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo in badan oo culummada tafsiirka ka mida waxay yidhaahdeen, markii ugu horreyday ee sanamyaalka la caabudayey waxaa dhintay dad saalixiin ahaayoo shan ahaa, shan culumma saalixiin oo dad aad u wanwanaagsan ah ayaa dhinteen. Markaasaa dadkoodii qabrigii masaajidka dul dhiseen. Fiiriya meesha gaalnimo asalkeed ka yimid, gaalnimo iyo shirki meesha asal u ah waa inaad fahamtaa. Dadkii saalixiintaa oo dhintay qubuurahoodiiay masaajidka dul dhiseen, waana soo sawireen. Maxay saas u yeelayeen? Liyatadakaruu xaalahum wa cibaadatahum, inay soo xasuustaan cibaadadoodii iyo xaalkoodii oy ku daydaan oo aysan halmaamin, oo daacadoodii markay ku soo dhacdaba ay daacada ku dadaalaan. Qayray iyagu ula jeedaan, laakiin dariiqu dariiq qayr maaha. Sidaasay yeel. Markii waqtigii dheeraaday ay masawirkii awal wax caadiya u ahaayeen, masawirkii waxay ka soo dhigeen taallooyin wax jir leh oo sida qofkii oo kale jir u leh, taallooyinkii waaweynaayoo kale ka soo dhigeen, markaasay qubuurihii soo dhigeen. Markii muddo la joogay oo kuwaasu dhinteen, kuwii dambe yimaadeen, ayagaasay caabudeen. Waxay dhahaan ab awow waxaan ka soo gaarsa halkaan ag fadhiyo caabuday qabrigan. Gaalnimada asalkiisu saasay ku timi, soo uma jeedin? Welidaa sidaas daraaddeed ay yidhahdaan culimmada Ahlusunna Waljamaaca, shirki iyo gaalnimo asal laba shaya u ah. Waa maxay? Qubuuraha la dhiso la ag fadhiisto iyo masawirka, labadaasaa gaalnimo asal u ah. Soo uma jeedin? Asalka banu aadanka meeshay ka gaaloobeen waa labadaas. Marka labadaas waa laba aad u xunxun. Qabri iyo masjid layskuma dhoweeyo, aad a loo kala fogeeya, shaqa iskuma laha. Soo uma jeedin? Qubuuraha muslimiinta waa la soo siyaartaa, waa loo duceeyaa, laguma tukado, masaajid lagama dhiso, lama dhiso ayaga. Waa meesha gaalnimada asalkeedu ay ka timaado, waa in qubuuraha masaajid laga dhiso. Lamana masawiro dadka saalixiinta, lama masawiro dadka kalena lama masawiro. Hadda masawirku sidiisuba xaaraan u yahay. Marka waa noocaas. Marka markay caabudeen saddexdii shantii magacna waa u bixiyeen: Waddi, Suwaac, Yaquuth, Yacuuq, Nasri. Waana aayaadii Qur'aan ee Suuratu Nuux Ilaahay noogu sheegay. Markay arrintoodu weynaatay oy gaala noqdeen Oy shantaas saalixiintaa caabudeen, markaasaa rasuulka ugu horreeyey Ilaahay u diray oo ah nabiyullaahi Nuux. Marka dadkii ugu horreeyey Ilaah qayrkiis caabuda sanamyaalkay caabudayeen shan saalixiinay ahaayeen, shan nin oo saalixiin. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: laqad arsalnaa, wallaahi qad xaqiiqe arsalnaa waa dirnay Nuuxa, nabiyullaahi Nuux, ilaa qowmihi tolkiisaanu dirnay. Fa qaala wuxuu idhi nabi Nuux: yaa qowmi, tolkaygiiyo. Marka usluubka nabiyaalka ay u hadli jireen waa la bartaa, usluubka iyo qaabka ay dadka ula hadli jireen waxa Ilaahay noogu sheegaa waa inaan baranno, waa inaan baranno hadal wanaagsan oo aan cay ku jirin, oon aflagaada ku jirin, oon cunfi iyo shidda ku jirin, oo rifqi ah ayay kula hadlayaan. Tolkaygiiyo Ilaahay ka baqa, intaasay leeyihin. Iyo qoomku say ugu jawaabayaan. Fiiri, nabiyaalka iyo dadka nabiyaalka raaca waa raxmad, waa dadka dadka ugu naxariis badan. Laakiin qofku hadduu shirki iyo gaalnimo ku dhaco ama baadiyoobo, waa qof caniif ah oo aad u shiddo badan oo naxariis laawaa. Marka bal u fiirsada hadallada nabiyaalku ku hadlayaan iyo qoomkoodu waxay ugu jawaabayaan. Ilah wuxuu yidhi subxaana, fa qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkaygiyo, ucbudullaaha, allaah caabuda, maa lakum inima sugnaanin min ilaahin ilaah xaq lagu caabudo, ilaahaasoo hayruhu Allah aan ahayn. Kelimadaasna nabiyaalku waa ka midaysnaayeen. Nabi Ilaah soo diray ma jiro ilaa kelimadaasuu dhihi jiray. Lafdigaas siduu raba hu cabir, laakiin macnuhu saasuu wada ahaa. Dhammaan macnuhu wuxuu ahaa: war cid cibaado mudan ee xaq uluhu ma jirto Allah maahani, war Allah keligiis caabuda. Saasay ka midaysnaayeen. Wuxuu yidhi nabi Nuux: innii aniga akhaafu calaykum, korkiinna waxaan uga baqaa, macnaha in cabadtum hayra, haddaad alla qayrkiis caabudaan waxaan korkiinna uga baqaa cadaaba yowmin, maalin cadaabkiis, maalinkaasoo cadiimin weyn. Intaas markuu yidhi, fiiri siday u hadleen dadka waxaa matala odayaasha. Odayaashu macno weynay ku fadhiyaan. Hadday qalloocdaan waa dad aad u dhib badan, ummaddaasna agtarkeedu inay qalloocatay u badanta. Waxaana ku tusaya Maka oo Nebi Maxamed laga soo diray sala allahu calayh wasalam, odayaashii agtarkoodii markay nabiga diideen sala allahu calayh wasalam, waxay keentay magaaladii nabiga uu ku dhashay in uu ka cararo oo uu ka baxo, oo seef markii ugu dambeeyda lagu islaamiyo. Odayaashii iyo indheergaradkii iyo intii ugu waaweyneen agarkoodii gaala iyagoo ah la laayo. Saasay keentay markay odayaashii xaqii diideen. Magaalada Madiine nabadoonnadiiya xaqi qaatay, Sacad ibnu Cubaada iyo Sacd ibnu Mucaad iyo Usayd ibnu Xudayr iyo nabadoonnadiiya ugu horreeyey. Waxay noqdeen xaruntii tawxiidkii sunnada. Waxay noqdeen kuwii seeftooda ku soo islaamiyey qaraabadii Nabi Maxamed ka dhashay oo reer Makaha. Kuwaasay noqdeen. Macno weynay marka ku fadhiyaan. Welidaa sidaas daraaddeed aa nabigu aad u qadari jiray, odayaasha aad u ilaali jiray. Tusaalada waxaa kuugu filan kuwii Nebi Maxamed diiday sala allahu calay wasalam ee la dagaalamay ee hogaaminayay ciidanka la dagaalamayay. Markuu 10,000 ciidana inta Ilaahay siiyey Maka ku qabsaday, ayagoo saas goorta u lalaabinayo iska taga, waa idin cafiyey. Dagaalkii ku xigay qaniimadii uu helayna boqol boqol geela iyo laba laba boqol 300 uu siiyey odayaashii. Wuxuuna qadiyey kuwii seeftooda ku soo islaamiyey ee waxa weeye seeftooda dhiiggu ka da'ayey ee 8 sano jihaadka kula soo jiray Nabi Maxamed sala allahu alay slam. Wuxuu yidhi: idinka iimaankiinna idinku filan oo idin tala saara iimaankiinna, kuwaanse xoolahan siinaa si aan naar uga badbaadiyo. Ma u jeedaa? Marka waxa weeye nabigu wuu qadari jiray, wuuna ilaali jiray, aad uu ilaali jiray. Macnaa weynay ku fadhiyaan, xushmo iyo qadarinuu kula dhaqmi jiray. Marka odayaashiyaa diiday. Marka fiiri nabi Nuux say u hadleen. Marka fiiri, haddaad tiraado oday xuma mujrima warkiisa ma rabo, adna hadyigii nabigaad ka leexatay. Mar haddaad hadyigii nabiga ka leexatana adna laa khayra lak, wax khayrood leedahay male adigana. Ma garad? Nabigu waa qadarin jiro, waa la qadariyaa. Shartana qadarin weydid ee waxaad rabtaa qofkan inaad naar ka badbaadido, soo maa? Saasaa la rabaa. Qaala almala'u, mala' waxaa la yidhaahdaa assaadatu waalkubaraa, waa dadka waxa weeyaan akhyaarta la yidhaahdo. Akhyaarta loolama jeedo kuwii qayrka badnaa, waxa weeyaan waa dadka dadka matala. Waxaa jira fiiri afar qof oo hadday maanta yimaadaan la leeyahay reer hebelaa noo yimi. Reer hebel waxaa dhacda inay nusmalyan yihiin. Afaraa imaanay, waxaa la leeyahay maanta reer hebelaa noo yimi. Maxay ayagaa matala?
Laakiin waxaa dhacda 100 kale hadday imaan laheed lama dhihin reer hebelaa yimid, koox reer hebel hatimidaa la dhihi, maxaa ma matalaan. Marka mala'a waa dadka matalo indhaha buuxiya, dadka indhaha buuxiya oo dadka matala waa assaadatu waalkubaraa, kuwaas weeye. Xaafidku siduu ku celiyey aayadkan markuu maraayo iyo mufasiriinta kale. Ilaa wuxuu yidhi subxaana qaala almala'u, odayaashii waxay yidhaahdeen min qowmihi, nabi Nuux qoomkiisii xaalo ay ka mid yihiin, innaa annaga lanaraaka waxaan ku aragnaa, waa ra'aa, waa ru'ya qalbiya, laba mafcuulay qaadanaya, ra'aaka kaafta iyo fii dalaalin jaar majruur, waa ru'yo qalbiye, waxaan annaga kaa aaminsannahay weeye. Innaa annaga lanaraaka waxaan kuu aragnaa fii dalaalin baadi mid ku sugan, dalaalkaasoo mubiinin cad ay yidhahdeen. Saasay ula hadleen. Fiiri jawaabta uu baxsha marka. Qaala nabi Nuux wuxuu yidhi yaa qowmi tolkaygiyo laysa bii dalaalun baadi iguma sugna, walaakinnii aniga rasuulun ergey ayaanahay la soo diray, rasuulkaasoo min rabbi alcaalamiin, caalamyaalkoo dhan allaha milkiye iska leh, allahaas xaggiisa ka ahaaday. Allihii caalamkoo dhan milkiyey allahaas ergey uu soo diray oo yidhi diinta dadku u sheegaan. Fiir hadal wanaag waxay kula hadleen iyo jawaabtiisa fiiri. Waa dariiqaas dariiqada laga rabaa dadka ducaadda dadka diinta u sheegaya. Laakiin hadday ku yidhahdaan dalaalaad ku sugan, daad tiraa idinka dalaal ku sugan, khalaas laba fadhi ku dirtaatiin, xad kala duwanta fadhi ku dir caadihi noqon. Marka markuu ku yidhahdo mujrim lunsan oo bidcoolaha hata, haddaad tiraa adaa bidcoole ahoo mujrim ah, khalaas laba fadhi ku dirteen. Dadka waxaa la leeyahay laba ninaa meesha isku cayday. Laakiin dariiqadii nabiyaalka la rabaa cay kasta oo lagu caayo xagga iska dhig adugu, waxa weyan xaqa u sheeg, si nusyan uu sheeg bis. Markaasaad waxaad noqon kartaa qof wanaagsan oo dariiqii nabiga ku socda dadka badbaadinaya iyo qof qaldanoo la badbaadinaya, sidaasay ka soo muuqan kartaa. Muuqaal saxa markaas soo baxay. Waa sii waday wuxuu yidhi walaakinii aniga rasuulun rasuul ayaanahay, rasuulkaasoo min rabbi alcaalamiin, caalamyaalka rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Uballiqukum xaalo aan idin gaarsiinayo risaalaati rabbii, rabbigay risaalooyinka uu ila soo diray. Wa ansaxu lakum xaalaan idin nasteexaynayo oo wa aclamu aan ka ogahay min allaahi alle xaggiisa ma shay laa taclamuuna adnaan ka ogey. Waan iniin qayr miina naasixaan iniin ahay. Waxaan ogahay ilahay xaggiisa waxaadnaan ka ogey oo ah macnaha haddaad ku dhimataan dariiqan dalaalka ah cadaabka ilaahay weynankiisa oo idin sugaya. Marka waxaadnaan ogeynaan ogahaye tolow wanaagga qaata. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi wahaakadaa xaalu lfujaar inamaa yarawna alabraara fii dalaalati. Maahanuu yidhi kaliya qowmu Nuux waxa u arkaya nabi Nuux inuu dalaal ku sugan yahay, faajiriintoo dhan waa saasuu yidhi. Waxay u arkaan dadka baariyaalka dad lumay inay yihiin oo dalaal ku sugan, faajiriintoo dhan asaasuu yidhi. Markaasuu miaal soo qaato nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayh wasalam dadkii rumeeyeen raacay faajiriintii Quraysheed waxay u arkayeen waidaa ra'awhum qaaluu ina haaulaa'i la daalluun. Ilah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala markay gaaladu arkaan mu'miniinta waxay idhahdeen waa kuwana dadkii baadiyood, dadkii lumay, ab iyo awoowahood khilaafay, waa kuwaas. Marka faajiriintoo dhan waxay u arkaan dadka ahlu xaqa ah dalaal inay ku sugeen, dad lumay oon caqligoodu liito oo waxa noloshoodii ku cayaaray inay yihiin. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi weli waxaa sii socda nabiyullaahi Nuux warkiisii, awa cajibtum ma waxaad la yaabteen an jaa'akum inuu idin yimid dikrun waano, dikrigaasoo min rabbikum xagga rabbigiin ka ahaatay, dikrigaasoo unsila la soo dejiyey calaa rajulin nin korkiisa lagu soo dejiyey, rajulkoo minkum idinka idin ka mid ah, liyundirakum inuu idin digo darteedna loogu soo dejiyey, iyo walitattaquu inaad cadaabka iska ilaalidaan, walacallakum waxaad mudan tihiin turxamuuna in laydin naxariisto. Ilaah wuxuu idhi subxaana fakadabuu qowmu Nuux waa beeniyeen hu nabi Nuux, fa anjaynaahu nabi Nuuxaan badbaadinay iyo waladiina dadkii macahu nabi Nuux la jiray filfulki doonta dhexdeedana kula jiray. Wa aqraqnaa waa maashaynu ilaah yidhi oo daad ayaan qaadsiinay alladiina kuwii kadabuu beeniyeen biaayaatina aayaadkeenna. Innahum cillada loo cadaabay waxay tahay kaanuu waxay ahaadeen qowman qoom, qoomkoo camiina indhala oo xaqa ka indhala.
Ilah wuxuu uhi subxaana awa cajibtum, wuxuu nooga warramaa nabiyullaahi Nuux oo qoomkiisa la hadlaya. Awa cajibtum, wadinka ila waa baadiyaysantihiine, awa cajibtum, ma waxaad la yaabteen an jaa'akum inuu iniin yimid dikrun waano, aayaad laydinku waanina, laydinkugu caqli celina inuu iniin yimid miyaad la yaabteen? Dikrigaasoo min rabbikum, xagga rabbigiin ka ahaaday, dikrigaasoo calaa rajulin nin korkiisa lagu soo dejiyey, rajulkaasoo minkum idinka idinka mid oo idinku jinsi ah, warkiisa aad fahmaydaan, wuxuu sameeyo aad samayn kartaan, wuxuu ka tago aad ka tegi kartaan, aad ku daya kartaan. Nin nuucaasa in waano laydinkugu soo dhiibay miyaad la yaabantihiin? Rajulkaasoo minkum idinka idin ka mida, maxaa loogu soo dejiyey? Liyundirakum, kaan ku tacallujiyey unsilada aan soo qadaray. Waxaa kaloo lagu tacallujiyaa jaa'ada. Wuxuu waanada ula yimid rajulkaanu liyundirakum, inuu idin digo, cadaabka ilaahay idinkaga digo haddaad xaqa khilaaftaan, iyo walitattaquu, inaad cadaabka ilahay iska ilaalidaan, walacallakum waxaad mudantihiin turxamuuna in laydin naxariisto haddaad ka digtoonaataan cadaabka alleh oo aad ka baqdaan oo aad waanada raacdaan. Qaala tacala, ilaah wuxuu yidhi fakadabuu qowmu Nuux waa beeniyeen, hu nabi Nuux waa ay beeniyeen. Fa anjaynaahu, fa'daa sababiyaa, beeninta ay beeniyeen sababteed, fa anjaynaahu Nuux bisaan badbaadinnay, iyo waladiina dadkii macahu nabi Nuux la jiray filfulki doonta dhexdeeda kula jiray, dadkii doonta lala saaray intaasaan badbaadinnay. Wa aqraqnaa, ayagana waa maashaynay. Fiiri, wa aqraqnaa waa maashaynay oo daadkiya lagu qarqiyey alladiina kuwii kadabuu beeniyeen biaayaatina aayadaheenna. Innahum, ciladiina loo sheega loo halaagay, sababka nabi Nuux loo badbaadiyey iyo kuwa la jiray waa iimaanka. Waxa weyn kuwana sababta loo halaagay, innahum ayagu kaanuu waxay ahaadeen qowman dad, dadkaasoo camiina indhala oo canilxaqi ka indhala. Marka waxa lagu badbaadaa waa iimaanka iyo camalka saalixa, waxa lagu halaagsamaana waa takdiibka iyo indhala'aanta xaq laga indhabeero. Qaala tacala, ilah wuxuu yidhi wa ilaa caadin, wa arsalnaa waan dirnay ilaa caadin reer Caad akhaahum walaalkoodaan u dirnay Huudan ee Huud ah. Walaalkood waxaa la leeyahay fi nasabi, waa ka dhashay xagga nasabku walaal ugu yahay, laa fi diin. Qaala nabi Huud wuxuu yidhi yaa qowmi tolkaygiyo ucbudullaaha, allaah caabuda, maa lakum inima sugnaan min ilaahin ilaah xaq lagu caabudo, ilaahaasoo kayruhu allaha qayrkiisoon allah ahayn. Afalaa tattaquuna, ma waadnaan iska ilaalayn cadaabka Allah? Qaala almala'u, odayaashii waxay yidhaahdeen, alladiina mala'i kafaruu gaaloobay min qowmihi, nebi Huud qoomkiisii xaalo ay ka mid yihiin, innaa annaga lanaraaka waxaan kuu aragnaa fii safaahatin, caqli fudayd inaad ku sugan tahay, sawir tahay. Wa innaa annaga lanadunnuka waxaan kuu malaynaynaa min alkaadibiina, kuwa beenaalayaalka inaad ka mid tahay oon alla ku soo dirin. Qaala nabi Huud wuxuu yidhi yaa qowmi tolkaygiyo laysa bii safaahatun, caqli fudayd iguma sugna, walaakinii aniga rasuulun ergayaan ahay, rasuulkaasoo min rabbi alcaalamiin, caalamyaalkoo dhan rabbigii iskalaha xaggiisa ka ahaaday. Uballiqukum xaalaan idin soo gaarsiinaa risaalaati rabbii, rabbigay risaalooyinku ila soo diray. Wa ana aniga naasixun mid nasteexaynayaanahay lakum idinkaan idin nasteexaynaa, naasixaasoo amiinun ma'muunun lagu soo aaminay calaa risaalati risaalada. Awa cajibtum tolkayo ma waxaad la yaabteen an jaa'akum inuu idin yimid dikrun waano, dikrigaasoo min rabbikum xagga rabbigiin ka ahaaday, dikrigoo unsila lagu soo dejiyey calaa rajulin nin korkiis, rajulkoo minkum idinka idin ka mida, liyundirakum inuu idin digo darteed. Wadkuruu xasuusta tolkeeyo id waqti jacalakum ilaah uu idinka dhigay khulafaa'a kuwa khaliif noqda min bacdi qowmi Nuux, nabiyullaahi Nuux qoomkiisii, min bacdi qowmi Nuux, nabiyullaahi Nuux qoomkiisii ka gadaal. Wasaadakum ilaahayna uu siyaadiyey filkhalqi abuurista dhexdeeda xaalay ahaatay bastatan fidsanaan. Fadkuruu xasuusta aalaa Allah ilaahay nimcooyinkiisa lacallakum tuflixuun, likay tuflixuu si aad u liibaantaan. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala qowm Nuux markuu nooga soo warramay, qowm Nuux qoomkii ku xigayuu noo sheegay. Nabi Nuux waxaan soo ogaanay markuu diintii dadkii ugu yeedhay In yar baa rumaysay. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Intii rumayday iyo nabi Nuuxa la badbaadiyey, hal qofoo gaala adduunka kuma badbaadin. Waa la halaagay dhulkii, waa la nadiifiyey. Markaasaa nabi Nuux iyo intii rumaydaa dhulkii Ilaahay ku beeray. Waa bateen, waa bateen. Dadkii dambeoo ka farcamay, bal banu aadanka madax adeegiisa, dadkii ka farcamay aqaar gaaloobay oo gaalo noqday. Markaasaa Nabiyullaahi Huud loo diray. Nebi Huudna waa ina Nuux, nabi Nuuxu ku abtirsan. Abtiriska Nebi Huud su u socdo nabi Nuuxu gala, halkaasuu ka soo horjeeda. Maxaa yeelay sideedaba banu aadanka tarmay ee adduunka ku tarmay dhammaan nabi Nuuxay gelayaan, wixii nabi Nuux ka dambeeyey dhammaantood. Markaasaa nebi Huud loo diray qoladii dambe oo gaalowday. Ilah wuxuu uhi subxaana: wa ilaa caadin wa arsalnaa, waa dirnay, ilaa caadin, reer Caad waxaan u dirnay, akhaahum walaalkood, Huudan ee Huud ah. Waxay degganaayeen Yaman, meesha la yidhahda Axqaaf oo Xadramowd u dhow, halkaasay degganaayeen. Buuraha bacaadkaa, buurahaasay degganaayeen, halkaasay degganaayeen. Walaalkoodan u dirnay Huudan ee Huud ah. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Huud: yaa qowmi, tolkaygiyo, rifqigaasay ku hadlayan nabiyaalku iyo naxariistaas, ucbudullaaha, Allaah caabuda, maa lakum inima sugnaanin min ilaahin ilaah xaq lagu caabudo ilaahaasoo kayruhu Allah qayrkiisa. Kelmaddaasna waa ka midaysnaayeen nabiyaalka Ilaahay soo diroo dhan, mid walbaa luqaduu raba ha ku yidhaahdo, laakiin macnaheedu sidaas ahayd marka la tarjumo, carabi lagu tarjumo: Allah keligiis caabuda. Waa dacwada iyo ay dadka ugu yeeri jireen nabiyaalku. Afalaa tattaquu, miyaadnan cadaabka Ilahay iska ilaalay? Qaala almala'u, akhyaartii waxay yidhaahdeen, alladiina akhyaartii kafaruu gaaloobay, min qowmihi, nabiyullaahi Nuux tolkiisa xaalay ka mid yihiin, innaa annaga lanaraaka waxaan ku aragnaa, lanaraaka waxaan kugu aragnaa, fii safaahatin, caqli fudayd mid ku sugan inaad tahay. Walaa nin caqli fudud iyo sawira inaad tahay saasaan kuu fahamsanayda. Keligaa aad inta soo istaagto aad leedaa dadkao dhan waa qaldan yahay, isoo raaca. Marka dadka xoogaa sawirada iyo dadka waalan dadkaasaa ku hadlaya waxaasoo kale. Ummaddii oo dhan cuqaladoodii, indheergaradkoodii aad inta soo dhex istaagta keligaa aad leeda war waa lunsantihiin, waa isoo raaca. Marka xoogaa caqli maskaxda xaggeedaa lagaaga yimiday le fiiri. Marka inaad caqli fududaan ku aragna. Wa innaa annagu lanadunnuka, waxaan kuu malaynaynaa yidhahdeen, minalkaadibiina, beenaalayaalka inaad ka mid toon Ilaahay ku soo diri. Saasa ula hadlay. Bal jawaabta uu bixinaa fiiri. Beenaalayaal idinkaa sawirraba idinkaa ma dhihin. Maxaa yeele fadhi ku dirin noqon taas, dacwo noqon may. Soo ma jeedid si ula hadlay? Fiiri. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Huud: yaa qowmi, tolkaygiyo, laysa bii iguma sugnaan safaahatun caqli fuday, walaakinii aniga rasuulun ergey allaan ahay, rasuulkaasoo min rabbi alcaalamiin, caalamyaalkoo dhan rabbiga milkiye iskale xaggiisa ka ahaado. Marka fiiri, nabi kasta dicaayadda lagu furo waa ka jawaaba, laakiin ayaga aflagaadayma. Maxaa yeelay waxa weeyaan dacninta la dacnina waa diintoo la dacnina. Waxaa la rabaa marka dadaana lagu qalda oo la rabaa inay ka haraan. Marka waa in la yidhaha arrintaasu sax maana, arrintaasu ma jirto, anugu iguma sugna, laakiin waxaan ku yidhaha sidan, adoon ayagii la qaybsan xumaanta aana aflagaadayn. Laakiin inuu iska beri yeelo qofku xumaanta asagu waa dariiqada nabiyaalka. Waxa uu beri ka yahay waa inuu iska beri yeelo qofku. Soo uma jeedid? Markaasuu yidhi war sawirnima iguma jirto, rasuul ayaan ahay rabbulcaalamiin soo diray. Isagaana xaq u leh maadaama caalamka o dhan leeyahay inuu rasuul u diro. Uballiqukum xaalaan idin gaarsiinaa risaalaati rabbi, rabbigay risaalooyinkiisa. Wa ana aniga naasixun mid nasteexaynayaanahay lakum idinkaan idin nasteexaynaa, naasixaasoo amiinun ma'muunun lagu soo aaminay cala risaalati, rabbulcaalamiina risaalada igu soo aaminay. Awa cajibtum, tolkayo ma waxaad la yaabteen, an jaa'akum inuu idin yimid dikru waano, waanadaasoo min rabbikum xagga rabbigin ka ahaatay, waanadoo unsila lagu soo dejiyey calaa rajulin nin korkiis, rajulkoo minkum idinkaynin ka mida, liyundirakum inuu idiin digo cadaabka alle idinkaga digana loogu soo dejiyey. Wadkuruu xasuusta tolow id waqti jacalakum ilaah uu idinka dhigay khulafaa'a kuwa ka khaliif noqda, kuwa khaliif noqda min bacdi qowmi Nuuxin, nabiyullaahi Nuux qoomkiisii, min bacdi qowmi Nuuxin, nabiyullaahi Nuux qoomkiisii ka gadaal. Khulafaa waa jamcu khaliif. Khaliifkana waxaa la idhahdaa qof tegey qof ka beddel noqda. Markii la halaagay qowmu Nuux intii gaalada ahayd ayaa Ilaahay ayaga ku beddelo dhulka dejiyey.
Marka dadka waa inay la xasuusiya nicamka Ilaahay u galay oo la yidhaha war dad idinka horreeyey aa meeshan joogi jiray, sidaasaa Ilaahay yeelay, wa dariiqii oo kale yaa idinku dhicine ha marinina waddadoodii. Wuxuu yidhi wasaadakum, Ilaahay markuu iniin siyaadiyey xasuusta, wasaadakum Allah markuu iniin siyaadiyey filkhalqi abuurista dhexdeeda xaalay ahaatay basatan fidsanaan. Dad aad u dhaadheeray ahaayeen, dad aad u dhaadheer oo waxa weeyaan wax la eg aan la arag. Ilaahayba ma abuurin dad la eg eg dadkaas intay la ekaayeen, sida rabbulcaalamiin uu yidhi alam tara kayfa facala rabbuka bicaad irama daati alcimaad allatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad. Magaalooyinkaba laguma abuurin dad la eg. Mufasiriinta gobol waxay yidhahdeen kooda dheer 100 dhudhunu jeed, kan kalena 60. Dad aad u dhaadheeray ahay oo xoog badan. Waa dadkii isla yaab, ayagiiaba isla yaabeen. Markaas intay isfiiriyeen ay waxay yidhaahdeen man ashaddu minaa quwa, waayo wax naga xoog roon, wax naga xoog roonaa jira. Ilaahay waa ku ceebeeyo. Ilaah wuxuu yidhi awalam yaraw ana allaaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Caqlilaawayaal inay yihiin ayagaan allihii abuuray inuu ku xoog badan maysan ogey. Allihii ayagaba abuuray oo wax jira ayagoon ahayn wax jira ka dhigay, allahaasa ka xoog roon inay gartaan alla rabo. Lama dhihin banu aadan kale idinka xoog roon, wax banu aadanoo ka xoog badan lama arag. Laakiin muxuu taraa xoogga haddana Ilahay lagu caabudo? Cadaabaa cunay kulligood. Dabaylaa lagu soo diray, fiiri, wax kale iska daa, ciidan kale looma dirin, layrtaas caadiga ee lagu ladan yahay taasa cadaab looga dhigay. Markaas inta kor u tuurto uu mid isagoo dhiri badanta soo dhaco, madaxa u soo dhaca, intaas qurtaa xagga ku dhici. Markaasaa geed dheer jiridiisaad moodda isagoo meydu meesha yaala, kaannahum acjaasu nakhlin khaawiya, geed timireedyaal dhaa dheer aad mooddaa, madaxiyaa ka maqan. Markaas intii kale dhiri badan iska taala. Marka dhirirkii quutara iyo xooggii. Fadkuruu xasuusta tolo aalaa Allah, Ilaahay nimcooyinkiisa xasuusta, lacallakum tuflixuuna, likay tuflixuu, si aad u liibaantaan, aad liibaantaane Ilaahay nimcooyinku idiin galay.